Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha sharafta leh, kusoo dhawaada shirkadda iibka guryaha iyo dhulka. Maanta waxaa inoo hayaa guri kira ah oo wanaagsan oo ku yaala jaamacadda Admas agagaarkeeda. Gurigani waa saddex hurdaa, fadhigii iyo cuntadii iyo qoldiba daara dambe iyo dayrka oo waasac ah oo gaadhigal leh. Saddex suuli buu leeyahay. Waa guri fiican oo wanaagsan. Kijinku daara dambe ku yaalaa. Bal gudahaynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Gurigu wakaa, gudahaynu gelaynaa, ila soco. Gaadhigalkiisu wakaa, taangigaasaa dhulka yaalla, kaa sarna dusha saruu yaalla. Maasha Allah, wadiga arkaya daaraddiisa. Albaabka halkaad ka arkaysa waa fadhigaa looga gelayaa insha Allah, gudahana waa looga soo geli doonaa. Randaha fiicana shubkuu leeyahay ee laydh ah ee wanaagsan ee qabow. Gurigu deyrka uu ka go-an yahay, maasha Allah, adiga arkaya, maasha Allah, ka go-an yahay. Halkana waa kan barandihiisii, si fiican baad u arkaysaa, si wanaagsan. Hadda gurigii baynu gallay, waa daaradii weeyaan, daarad weyno waasicuu leeyahay insha Allah. Horta qolkaanu ka bilaabi doonaa, qolkaynu geli doonaa insha Allah. Waa kii hurdada, kii hurdada weeyaan, aada buu weyn hurdadu. Baadkeegii ayaynu ku socon doonaa insha Allah, oo saddexdii albaaba leh. Waa kaa kabadhigii, waa kaa halkeeda muraayadii lagu weysanayey, waa kan baadkiina, waa kan adiga arkaya, maasha Allah. Tuushkiisii waa guri cusub oo nadiif ah mar kasta. Waa kaa saddex albaab buu leeyahay baadku. Hurdadii baan kusoo noqday. Halkaa waxaad ku arki doontaa daaradda guriga, daaradda weeyaan. Haa, wataa daaraddu, maasha Allah. Daaraddiisu waa aad bay u fiican tahay, waasac wey, waasac. Kaa fadhigana waxaan hore usoo aragnay in qol albaab dibadda ku leeyahay geedhka, laakiin kanaynu ka geli doonaa gudihiya fadhiga. Fadhi waasaca weeye. Albaabkii aan kuu sheegayay dibadda geedhka ku dhex yaala wakaa looga gelayay. Fadhigu waa fadhigaa waasaca aad arkayso, aadka weyn, maasha Allah. Saddex daaqadood buu leeyahay fadhigu, labadaasuu dhinac yaalla iyo daaqadaasuu leeyahay. Fadhi weyn weeyaan, waasaca, maasha Allah. Soo dhawaada, waa nadiif, wax uskaga male gurigaas. Daaraddiisii way noo gooldaysay daaraddu, mar kale inoogu qabta ayaan jecelahay. Kani waa qol, qolaalkiisuna aad bay u waaweyn yihiin, maasha Allah. Waa qol weyn, daaqadaasuu leeyahay insha Allah. Suuligii dadweynaha weeyaan kana, waa kaa, waa suuligii dadweynaha. Kana waa qol kale. Saan hore idiinku soo sheegay, gurigu saddex hurdaa, fadhigii iyo cuntadii iyo qol service oo daarad dambe ku yaala ayaynu arki doonaa. Albaabkan waxaa loogu geli doonaa daaradda dambe. Hadda waxaan albaabkan aad arkayso, albaabkan gacantiisa haddaan soo furayo, albaabka jiniska weyn, waxaan uga geli doonaa daaradda dambe oo uu ku yaalo kitchenkii, qol dibadda oo qolkii serviceka ahaa iyo daarad dambe oo weyn iyo suuligii, kaasoona cid bay sarkeen dumarka wax karinaya insha Allah, iyo nasiimo aada u weyn, weliba barando weynna wuu leeyahay. Waad arkayso laydha si fiican uga helaya, maasha Allah, maasha Allah. Kan gurigan insha Allah gabadha wuu ku habboon yahay, deg deg bay usoo dalban doontaa. Waa daaradda waasaca weeyaan. Xitaa tuug baad sheegaysaa, taar yuhuudi baa ku xidhan, xitaa xabadii kusoo dhici mayso, taar yuhuudi ayaa ku xidhan, waa taarkii tuugga. Marka halkan waxaynu ka geli doonaa qolkii serviceka, qolkii washmaanka ama inanta guriga ka shaqeynaysa ay gelayso ama ay seexanayso. Nadiif wey, nadiif, ayar bay soo qaadanaysaa fresh. Waxaan hadda geli doonaa isaguna kitchenkii. Kitchenka iyo servicekan ku sheegay isku garab yaalaan. Waa kaa kitchenkii, maasha Allah, halkii weelka lagu xalayay. Kitchenkii waa kaa, nadiif. Kitchenkaa waasaca wey, wada marmarkaa dhinac walba nadiif wey.
Daaraduna wataa aadka u weyn aad arkayso, daarad weyn oo dambe weeyaan, maasha Allah. Insha Allah halkana suuli buu ku leeyahay oo daarad dambe ku yaala, suuliga buu ku leeyahay, fadhi carbeedka yaala baa yaala. Wakaa insha Allah, wakaa aad arkayso insha Allahu tacaala. Macaamiisha sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa page-kayga insha Allah iyo weliba channelkaanu ku leenahay YouTube-ka, haddii uu ku soo gaadho muuqaaladeedu, inaad markasta subscribe tiraahdaan, aad share garaysaan, la wadaagtaan asxaabta, nagu xidhnaada si fiican. Halkaa qofku iska soo mari karaa luuqa, insha Allah. Luuqaasaan ka baxaya hadda oon doonaya inaan uga galo haddii Ilaahay idhaa, dibaddii uga baxaya geedhkii si fiican. Gurigu ka go-an yahay baan kuri deyrka, luuqii baan socdaa, maasha Allah, aad iyo aad. Markaa waad soo dhaweynaa, waanad mahadsantihiin.